Meeshaas waxa ka dhacay waa halka meel ee lasoo duubay wey, halka dhacda ee lasoo duubay wey. Waxaa jira dhacdooyin kale oo aad u fool xun oo iyada lamid ah oo ka dhacay isbitaallada dowladdu ay hayso oo wasaaradda caafimaadka maamusho. Arrintaasna waxay ku timid hoggaan xumada iyo karti darrada wasiirka wasaaradda ayay ku timid. Waxaa weeyaan, waxaan ka xumahay gabadhii meeshaa joogtay ee Fartuun Shariif oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay isbitaalkaas, lana og yahay runtii meeshii ay ka soo qaaday isbitaalku uu joogay maalintay imaanaysay iyo maalintay keentay, oo aan ogahay gabadhaas iyada oo umula, iyadoo isbitaalka dhex taagan, iyadoo xaamilaha isbitaalka dhex taagan, in maanta meeshii ay ahayd in ma arkininoo khaladkii dhaca ayada qoorta loo geliyo keligeed looga baxa oo ay noqoto qof scapegoat ah, meel lagu baxsaday. Annagoo og intaasoo jeer ayaan ugu tegey isbitaalka, intaasoo dhacdo oo isbitaalka ka dhacdo ku soo laalaabatay, wasaaradda u report gareedo, wasiirka u report garaysa, wax tillaabaa kama uusan qaadin. Isaga ayay ahayd mas-uuliyadda inuu qaato meesha oo dadka ka hooseeya maskiina miska la fuulo lahaa la yidhi oo ku kaarta baxaya maaragtay gabadhaas hooyada Soomaaliyeed oo aan ognahay isbitaalkaas meeshay shalay ka keenta. Ogaadana kii ayada ka horreeyey haddii la yidhaahdo qabiil ayaa ixiga, laakiin waxa uu hadlaya.